Fahad Yaasiin.
Guud ahaan muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa nuxurka faallo uu qoray taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka Soomaaliya oo badatay, sirdoonka Soomaaliya oo xoogaystay lana imaaday shaqo adag iyo difaaca dalka. Maxaa ugu weyn waxyaabaha ay qabatay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA? Shaqada sirdoonka oo xilligan noqotay mid loogu jecel yahay iyo muwaadiniin ku biiraysa hay-addaas oo sii badanaya. Hayaahi, waa guul iyo dowladnimadeenna oo sii dhismaysa. Marka hore, daawadayaal, share gareeya muuqaalka, saaxiibo badan gaarsiiya, share ku dhaha gruubyo badan. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa faalada Fahad Yaasiin ee uu kaga hadlayo arrimo badan oo hay-adda sirdoonka quseeya. Waxay ahayd 15-kii Agosto 2018 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horeeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku halleyn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog uruursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaala hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dalka dhismo ka hormaro lagana cabiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaadee, waxaan u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisayay tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaadee, waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dabarid iyo dib u qaabeen si ay ugu hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeena, hay-adduna awood buuxda u yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeena ay ku xiran tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halleyn karo marna ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabmaysaa Xamar oo nabad ah oo degan, taasoo ah arrin mudan in ahamiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo welwel iyo fakar joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ah ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 faldambe oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburinta hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xasuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaasi wuu diiday dalabkaas, isagoo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneed ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ee agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa Hay-ad ku taagan wixii laga soo dhexdhaliyo maskax shiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carabiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la iskaga qabto wax soo saarka aynan ummadda u baahnayn, curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanan ku filnayn, kaasoo ku tiirsan kuna xidhan taakulo shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd tallaabadii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii bilood walbaba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada, wuxuuna gaaray hoosu dhac ballaaran oo bilaha qaar ay dhici jireen wax ka yar 9 faldambiyeed ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseysa sidii sannadihii hore ee ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taas ugu dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunidu ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeyrayaa nuxurka faaladii uu qoray taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudoon. Fadlan muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya saaxiibadiin. Nabadgelyo.